Ka soo dhashay masaasadda markuu cabayo, saamigii buu ka fikirayaa. Dee bal waxaad yeeshiin, Ugaas Mustafe, dagaalkii aad ku dhawaaqday, abti, dan uma aha Gadabuursi, dan uma aha Ciise. Ugaas Cabdirashiidna waxaan leeyahay, dee aqbalaaddii aad ka aqbashay dagaalkii aad ku dhawaaqay abtigay, labadiina waad ku khaldanaydeen. Dad dib uga fikira. Ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa jamaca ballaaran ku samaynay halkan, Ilaahay ducadaa haynaga aqbalo, haynaga ajiibo, ifii aakhiraba haynaga ajiibo. Walaalayaal, rag iyo dumarba, marka u horraysa waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madax ha noqoto, salaadiin ha noqoto, shacab weynaha guud ha noqoto. Walaalayaal, markii afraad baan tala soo jeedinayaa. Haddii aan nahay reer Awdal, waxaa laynagu majiiran jiray amni iyo nabadgelyo. Hadda laakiinse waxa weeyaan meelo badan arka waa laynagu qoslaa. Waxaa laynagu qoslaa dadku haddii ay dhibaata timaado, dee dhibaatada waxa weeyaan meeshay taalli iyabuu ii wajahaa. Dad iyagu guryahoogii duminaya, jidadkoogii dirqi lagu sameeyey gubaya, oo meelay waxay ka argoosanayaan garan lahay, ayaa waayeel dhow soo baxay. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta, wixii laydin geliyey, moogtay, saamiga cudurkaad ka qaadeen baa idin hayo weli. Saamigana dee saa laguma helo. Haddii saami la raadinayo, reer Awdal ama Gadabuursi wuxuu degaa meelo badan buu degaa. Wuxuu degaa Jabuuti, wuxuu degaa halkan, wuxuu degaa Etoobiya, Soomaaliyana wuu joogaa. Dee mafaca halkan lagu waaye meelaha kale lagu helay, anigu kuwa shaka waan isweydiiyaa. Hadalladana meelaha kale aad bay u gaaban yihiin. Halkan dee waxaan ku afbaranayna ma garanayo noocaan u dhaqanno. Waxaa tale soo jeedin lahaa waa dhalinyarta. Waxa weeyaan waa dhalinyarteennii. Dhalinyarteennu ma xumo, laakiinse waxa weeye waxbaa galay. Waxa galay ka maydha, weliba hooyooyinkaan lehe ka maydha. Waxaa kaloo odhan lahaa, adeerayaal, salaadiinta wacdi gala. Idinkaa markii hore saami dhalinyarta ku kiciyey. Saamigii baa maskaxda ka soo dhashay masaasadda markuu cabayo, saamigii buu ka fikirayaa. Dee bal waxaad yeeshiin, dib waxaad gelisaan uga yar afuufa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Mid baa ku daraya, reer abtigay na waan leehay, mar horena waan la hadlay. Ugaas Mustafe, dagaalkii aad ku dhawaaqday, abti, dan uma aha Gadabuursi, dan uma aha Ciise, waa burbur dadka moog tahay xeebahay jooga, moog tahay hal meelahani la hadal hayo, abaaraa haysta, dhibaata haysata, gurmad bay u baahan yihiin, dhaqaale uma baahna qoriyo rasaas. Ugaas Cabdirashiidna waxaan leeyahay, dee aqbalaaddii aad ka aqbashay dagaalkii aad ku dhawaaqay abtigay, labadiina waad ku khaldanaydeen. Dad dib uga fikira. Dadkani nool bay u baahan yihiin, waa dad isdhalay, waa dad walaala ah. Waxa weeyaan isdhexmarkaa xumaan doona, noloshaa xumaan doonta. Intaan noolaa waxaan ogaa dadkaasoo nabad ku wada nool. Hadday jirta de waa insaan awalkii, hadday dhibaata jirta wakhtigan iminka inaan halkii insaan awalka ku noqonno waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, reertolka iyo reer abtiga, waxaan leeyahay taladaa talaha looga noqdo, sidaad u wada noolay u noolaada, lagama macaashiyo dagaal iyo dhibaato.